Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Golaha hogaaminta Habargidir oo digniino culus ka soo saartay culayska lagu hayo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu qudhiisa ka dhasha beeshan Habargidir. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan warbixin amuurtaasi qusaysa hadduu Rabbi weyne qadaro. Wararkii ugu dambeeyay wadahadalo u socda Rooble iyo midowda mucaaradka dalka iyana waa daawan doontaan. Maamulka Jubbaland oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hab ka duwan Galmudug iyo Koonfur Galbeed u qabanaya doorashada. Qodobada iyo qodobadiinu kusoo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, sabskraib saar muuqaalka, leegare oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa maanta soo saarta digniino culus oo ku saabsan hagardaacinta ay sheegeen in lagu hayo habsami u socodka doorashada Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay inay u muuqato ififaalo iyo dhaqdhaqaaqyo keeni kara xasilooni daro, colaad iyo carqaladeyn habsami u socodka iyo taabagelinta doorashada dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Golaha hogaaminta Habargidir Brofesor Cabdilqaadir Maxamed Shirwac oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo saareen qodobadan soo socda. 1, in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka, lagana fogaado wax kasta oo carqaladeyn kara ka shaqeynta doorasho xor iyo xalaal ah. 2, in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu gacan siiyo dardargelinta doorashada, loona madax banaaneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. 3, in ra-iisul wasaaraha kasoo dhalaala hanka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ka sugayaan, taasi oo ah qabashada doorasho hufnaan iyo si dalka looga saaro firaaqa dastuuriga ah oo ku jiro hay-adda federaalka qaarkood. 4, golaha hogaaminta Habargidir waxa uu ka digayaa cawaaqibka ka dhalan karta haddii la isku dayo majaxaabinta iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra-iisul wasaaraha hormuudka uu ka yahay. 5, golaha waxa uu garab taagan yahay habsami u socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. 6, golahu waxa uu beesha caalamka ugu baaqayaa in ay culeyskooda isku geeyaan si dalka ay ugu dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanacsan, taasoo dalka ka badbaadin karta khatarta siyaasadeed iyo mid amniba. 7, golaha waxa uu hay-adda gargaarka iyo ganacsiga ugu baaqayaa in dhammaan ay ka qaybgalayaan gargaarka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha, kuwaasi oo gaajo iyo haraad ugu dhimanaya deegaanada fogfog ee miyiga. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaanee markana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa haatan ka socda shir gaar ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo looga hadlaya xaaladda taagan iyo doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in shirkan oo ahaa mid xasaasi ah uu goordhow ka bilowday hoyga ra-iisul wasaaraha, waxaana madasha ku sugan inta badan xubnaha mucaaradka. Sida aan ogaanay ama sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow shirkan ayaa waxa ay dhinacyada diiradda saari doonaan arrimo ku aadan shirka loo balansan yahay 27-ka bishan, kaasi oo u dhexeeya Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolkani Banaadir. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha mucaaradka ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan shirkaasi maadaama looga hadlayo doorashada iyo qalalaadka ka jiraba. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hore usoo saaray qoraal waajib ah oo ay kusoo dhaweeyeen shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaranka. Shirkan waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay weli cabasho ay ka taagan tahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda xildhibaanada golaha shacabka. Si kastaba lama oga sida ay mar kale iskula jaanqaadi karaan ra-iisul wasaaraha dalka iyo musharaxiinta muddooyinkii ugu dambeeyay aada isugu hayay doorashada dalka. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane markana haddii aanu eegnana Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay liiska xubnaha guddiyada ee soo xulaya ergada doorashada lixda kursi ee ugu horeeya xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan degmada Kismaayo. Guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa soo gudbiyay liiska.
Guddiyada ergada diyaarinaya waxa ayna isku diyaarinayaan oda dhaqameedyo iyo bulshada rayidka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland waxay halkan kusoo gudbinayaan guddiyada xulista ergooyinka kuraasta lixda ah ee la shaaciyay 23-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka, kuwaasi oo ka mid ah 43 kursi ee ku aseysan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashada ee Jubbaland. Doorashada 60 kursi ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka qabsoonto gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo oo haatan laga dareemayo qabanqaabo xoogan. Jubbaland ayaa u muuqata inay si ka duwan maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed u qabanayso doorashada golaha shacabka, waana maamul goboleedkii ugu horeeyay ee soo bandhiga guddi soo xulaya ergooyinka, taasi oo aysan hore u sameynin maamulada kale ee markaasi doorashada qabtay. Sidoo kale waxa ay tallaabadan furo u noqonaysaa hanaanka daahfurnaanta ee doorashada golaha shacabka oo haatan cabasho xoogan ay ka muujinayaan xubnaha golaha mucaaradka. Si kastaba, doorashada Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay ayaa haatan maraysa meel wanaagsan, walow ay weli ay dood ka taagan tahay dhamaystirkooda. Dhinaca kalena, Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beelaha Mudlood oo maanta hadal ka jeediyey kulan ay xaaladda dalka ay ka yeesheen waxgaradka beeshaasi ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Rooble ay diyaar ula yihiin xoog iyo xoolo haddii ay daacad ka tahay oo si dhab ah u marayo xaaladahan kala guurka ah ee dalka uu ku jiro. Waxa uu caddeeyay in beesha Mudulood ay Rooble ku taageeri doonto taabagelinta cadaaladda, balse wax kale aysan isugu imaan doonin haddii gudashada hawshaasi ay dhab ka tahay. Rooblow, waxaan diyaar kuula nahay garab iyo dhaqaale, ayuu yiri Yuusuf Xaaji. Waxa uu intaasi ku daray ra'iisul wasaare Rooble, tallaabadan iyo go'aanka aad gaartay haddii aad ka tanaasusho xilka ayaad ku weynaysaa. Go'aanadaada ciddii fulin lahayd waa lagu hayaa. Haddii lagaaga hadlo ama lagaa hor istaago go'aankii aad guddiga khilaafaadka ugu ceeriso xubnaha oo aad ka tanaasusho, dalka adigaa burburiye, ayuu yiri Yuusuf Xaaji. Waxa uu sheegay in dalka uu galaya xaalad adag, islamarkaana qof maanta bedeli kara uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, haddii uu noqdo nin daacad ah oo go'aan adag leh. Rooble, waxaan ku ballan qaadaynaa haddii ay daacad kaa tahay dalka in aad badbaadiso, hiil hoo ah iyo mid xoog ah intaba waan ku siinaynaa. Xooggaasi ma ahan in wax lagu duminayo ee waa mid dalka lagu badbaadinayo, ayuu yiri. Yuusuf Xaaji ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn gacan ka hadal, balse haddii xaaladda la gaarsiiyo aysan kasii aamusi doonin. Dalka in la dumiyo dhibkeeda waan soo aragnay, laakiin haddii duruuftu kalifto oo dagaal laga baaqsan waayo, waxaan u sheegayaa in garoonka iyo dekedda xirmi doonaan, guryaha magaalada ee la canshuuro aysan sii socon doonin. War dalkan meesha loo wado ha laga joogo, ayuu yiri Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beesha Mudulood. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab, waa kumaandooska Gorgor, ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada Awdheegle iyo duleedkeedaba. Wararka ayaa sheegaya in howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan ay ciidamadu ku fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo lagu aasay wadooyinka soo gala degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa Gorgor ayaa sheegaya in dhowr miino ay ka soo saareen inta u dhaxaysa Awdheegle iyo deegaanada Shamgare, Jowharyarey iyo Mubaarak. Sidoo kale saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada marka ay soo saareen miinooyinkaasi ay ku guuleysteen in la qarxiyo iyaga oo aanan geysan wax khasaaro ah. Howlgalkan uu hogaaminayo taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, waxa uu sheegay inay soo saareen miinooyin dhowr ah. Sidoo kalena ciidamada ayaa qarxiyay miinooyin kale oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka ay shacabku ay marayeen, ayuu ay daawacday warbaahinta dowladda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca xarakada Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ay ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada Gorgor ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada dhinacyada degmada Awdheegle, halkaasi ay ku xoogan yihiin xarakada Al-Shabaab.
Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa in aad channelka subscribe inoo saartiin, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Balse daawade, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.